Maya, maya, ma dhihi karo. Mar la dega Allah dego. Marabaad hadduu isdego oo gobolkaas degana, asaa isdegay Fardhiye, leanna Xasan maba awoodo waxaas inuu hadda qabsado, ma awoodo, leanna Xasan wax ka weynaa horyaalla. Ciidamadaas oo maxaabiistaas haddii la daynayo, Ismaaciil Cumar Geelaa gacanta ku dhigaya. Xasan shaqa muxuu lahaa? Warwarka fahma. Warwarka fahma.
Waay Cornele, laakiin Cornele, laakiin dhanka Somaliland siyaasaddan way ku xiran tahay iyadana.
Waa midda u horeysa.
Muuse Biixi markii aeroboorka lagu xabadeeyey, Imaaraadku isku shubay. Imaaraadka markuu isku shubay, Qatar iyaduna waxaa weeye Ciray isku shubtay. Maxaa kaaga baxaya meeshaas? Qatar iyo Imaaraadka meeshay kala joogaan waad ogtahay, inkastoo walaalo Khaliij ay yihiin.
Soomaaliya in general waxa waaye meeshaan Qatar waxay Ciri isugu shubtay waxa waaye meeshaan Xasan Sheekh waxa uu soo wado waa nimankan Arsenal ah. Imaaraadkana waxay Muuse usoo dhiibi doontaa ciidamo aan la arkaynin oo caloosha basristayaal leh ay Muuse soo siin doontaa. Marka tegista hadda Fardhiye oo meesha tagay waxay ka dhigan tahay inuu dagaal abuuri doono.
Firdhiye hadda ogow, Firdhiye waa Al-Itixaad hadda ogow, Alislaax waay, Ictisaam iyo
Islaax iyo Ictisaam iyo commercial charger ha noqdo, laakiin meesha waxay ka dhigan tahay in meesha ay ku dagaalamaan hadda Somaliland nafteeda, qolana ay rabtay in dib loo dagaalamo oo maxaabiistada xoog kusoo furato ama ay ku baaba'do Somaliland. Cirana wuxuu rabaa si nabad ah inuu Soomaaliya ugu soo noqdo. Arrinta waa isku dhex qasan tahay labadan, Muuse iyo Ciraba hal ma isku raacsana. Ciro ma rabo in dagaal la geliyo meeshaas. Ciro wuxuu rabaa inay sheekadan lacag kusoo dhammaato oo Soomaaliya si loo dejiyo oo si kale la sameeyo. Laakiin Muuse Biixi tallaabo kastoo Cira qaadaya, xataa hadday dan u tahay Somaliland, waa kasoo horjeediyaa. Waatay jabhad ku dhawaaqay Zubayr Ool xalay, jabhad ka dhan ah dowladda madaxweyne Ciro. Marka waqooyi bari ka bilaaw ilaa iyo Awdal State ku geey, waa huri doontaa mar dhow haddii hadda laga gaarin sheekada.
Waay, laakiin Ciro hadduu doonayo in diblomaasiyad lagu xaliyo arrinta Laasacaanood, Jaamac Shabeel nimay dhahaan oo siyaasiyiinta Somaliland ka tirsan ayaa meeshaasi tegey oo Laasacaanood iyo Buuhoodle, sida aan rajaynayo, ma arkaysa, maxaabiistii xataa la kulmay.
Xasanna hadda uu sii
Jaamac Shabeel wuxuu ka mid ahaa dadkii markii dagaalada ay socdeen waa laga gardaran yahay dhihi jiray Laasacaanood. Waxaa la sheegay hadda in la xiray. Marka xukuumadda Ciro maxay u xirtay Jaamac Shabeel haddii, ma arkayse, wanaag iyo wadahadal ay doonayso in wax lagu dhameeyo?
Firi, beerlaxawsi mar waxaa jira beerlaxawsi Somalilanders eh. Shacabka intiisa badan waxay 34 sano ku soo joogeen inay dowlad madax bannaan yihiin. Marka Ciro dhinac wuxuu rabaa inuu ka muujiyo inay Somalilander state madax bannaan inay yihiin, dhinaca kalena diblomaasiyiisa wataa. Marka Jaamaca Shabeel xerigiisa waxa waaye beerlaxaws oo ku beerlaxawsanayo dhalinyaradan kacsan ee asaga kasoo horjeesan doonta hadhowdi haddii uu Somaliland wilaq gelinayo. Marka arrinka waa isku khasan yahay. Marka Jaamaca Shabeel waxa kale ma loo xirin, gurigiisa oo iska jooga xirig waxa waaye, laakiin wuxuu u muujinayaa dadka Somalilanderska sheeganaya ay u horeyso Faadumo Saciid inuu weli yahay nin u soo taagan qadiyada Somaliland, isagoo hoos ka wato bolitika kale. Waxba waa lisdhelsiinoyaa meeshan, waa lis cayaarsiinoyaa.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaa qaaliga, Korneel Shariif.
Sidoo kale.
Waay, dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waa korneylkeena sharafta leh oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Korneylku waxa uu caddeeyey in, ma arkayse, macnihii Firdhiye waxba aanu kusoo kordhinaynin Xasan Sheekh Maxamuud, Xasanna waxba aanu ku kordhinaynin, taasoo ka dhigan in maamulka Waqooyi Bari uu baranki yahay hadda, iyadoo New Jubbaland iyaduna baranki ay noqotay maamulkii la doonayay Geda in lagu dhiso. Hadda waxaa qad ku jira Professor Jawaari walaalkiis. Salaamullaahi calaykum, salaamullaahi calaykum. Okay, hadde macnihii wicitaankiisaan aragnay, waa soo wacnay, muuqaalana waa uu noo soo diray. Dhegaystayaal, daawadayaal, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, walaalkiisii ayaa dhowr jeer ina soo wacay.
Isagoo rabay warbaahinta inuu ka hadlo, laakiin sida hadda macnihii telefoonka markaan ku celinay uu tilmaamayo in aabihiisa uu hurdaayo wiilka, saasuu noo sheegay Jawaari. Aabihi, macnihii walaalkii oo lagu magacaabo Cumar Jawaari, waxa uu ka hadlayaa arrinta beesha Gaaljecel iyo Hawiye ee ku saabsiisan dhulka u dhexeeya Buurhakaba iyo degmada Daafeed, sheegashada beesha Gaaljecel ay sheeganayaan. Arrintaasoo ma arkaysa macnihii uu ku dheeraaday, maadaama nin waaye araga uu yahay oo ma arkaysa macnihii mas-uul culus uu yahay. Waayahan oo dhan beryihii lasoo dhaafay, ma arkaysa macnihii muuqaalo ayuu inoo soo diraayey, isla markaasna macnihii wuxuu aad u danaynayay warbaahinta jaamacadda SMC inuu ka hadlo. Professor Jawaari waa nin caan ah, waa ninkii ma arkaysa dastuurkan kumeelgaarka qabiyo qoraalka ah wax ka qoray, isla markaasna ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu dambeysay beddelka dastuurka ay isugu dhaceen. Kolley ma arkaysa muuqaalada waanu soo gudbin doonaa iyo codadka ma arkaysa macnihii uu kaga hadlaayo arrinta murugsan ee ma arkaysa Yaaqbari Weyne iyo Leego iyo Jiirakuulow, dhulkaasoo ay iska leeyihiin sida macnihii sooyaalka uu sheegayo Digil aw Mirifle, gaar ahaan afarta beelood ee kale ah beesha Garre, beesha Shanta Caleemood, beesha Eelaay iyo beesha Eylo. Afartaasi qabiil oo ka tirsan Digil aw Mirifle, ma arkayse, ayaa dhulkaasi saydareeya. Sida caamka ahna, ma arkayse, Walaweyn ama Shabeellada Hoose meeshaan hadda la isku haysto waxay la deris tahay afar gobol juquraafiga haddaan u noqono Soomaaliya: gobolka loo yaqaano Baay, gobolka loo yaqaano, ma arkayse, Muqdisho ama Banaadir ama Xamar, gobolka loo yaqaano Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Haddii aan u gudubnana, gobolka shanaad wuxuu noqon karaa gobolkan, ma arkayse, Jubbada Dhexe loo yaqaano oo caasimadiisu ay tahay Bu'aale, kaasoo hadda culimada lugayse ay degan yihiin oo ay haystaan, laakiin dhulka Digil iyo Mirifle ah. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse, dhegaysta ayaa ina soo wacay, waa ku celin doonaa waana Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Maama Shifa, soo dhowow, maamada lugaysa.
Ah, waa su'aal dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Waa idin wada salaamay dhammaantiin.
Salaam.
Waa idin wada salaamay dhammaantiin. Inta ku jirta hore u gashay shariifka ugu horeeyo, inta soo geli doonto, adiga daadiyaha ah iyo ummadda Soomaaliyeed inta dhegeysa doontaba, waa idin wada salaamay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo horta Soomaali mar hore waxay ugu maamaaday walee rati dameerka raad qurxoon. Horta dowladdan hadda la sheesheegayo, horta dowlad meesha ma joogtee, dowlad ma jirtee, dulyaa joogaane. Inay dad u jawaabaan iska dhaafe, wallaahi oo bilaahi talaahi, anoo inta kasoo hadlay xataa iima soo jawaabi karaan, iska dhaaf Donald Trump. Marka waa un mashaakilada iyo dhibaatooyinka nagu dhacday ka mid tahay. Haddana teeda kale, Trump hadda wuxuu isleeyahay adiga Soomaaliya caysay, laakiin Soomaali maxayna Soomaali wuxuu ku sheegay way tahay. Annaga marka qofkii oo waxaan nahay nagu sheego, waa qayliyana, waxaa leenahay wuu nacaayey, intuu ka dhaciyey, intee saan ka yeeshay. May annaga ninka keliya oo muxuu ahay oo intuu u gafay Soomaaliya boorsadaada qaaday ka bax la yiri, wuxuu ahay ninkii UN ku fadhiyo oo muxuu ahay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo yiri ka bax, you are not here welcome. Marka haddii oo ee run aynan ahayn, Trump wuxuu sheegay Xasan Sheekh hadduu xaniye leeyahay, wuxuu muxuu ahay ugu hadli waayay. Waa ogyahay inay runka og sheegay, inuu tug yahay waa ogyahay, mana la murmi karo, tabarteedna malaha, karada dabeeca maxaana kartidiisana malaha. Ninka tug ana adoo tug intaana tug inuu tug ku yiraa, ma fahanta? Donald Trump naftarkiisa asagaa saqajaan ah, anaa u sheegaayo baastarka dhalay. Marka waxaan usoo jeestaa oo ani xanuun igu
Ku soco, ku soco.
Waxaa aniga usoo jeesaa oo keliya oo xanuun igu haayo warka Trump maane, waa muxuu ahay Koonfur Galbeed laysku haysto. Marka waa ani waxaan la yaabanahay shacabka horta waa la damiyey, wax lagu damiyey ma ogi, okay, laakiin meesha soo maamulka ma jiro, soo magac ma laha, soo madaxweyne ma laha.
Aaway iyo dowladda ka jirtay oo maamulaysa? Intay ka baxday oo loo xil saaray inay meeshan ay maamusho? Intay ka baxday? Ma hadli karaa? Ma difaaci karaa? Wax ma ka dhihi karaa? Non system ayaga dhanba. Marka dhibaatada ma aha ciidankana waxa waaye ciidanka ayaga amaraa la siiyaa, iska soo bixi karaan. Ninka amraayana xiniyihiisa Xasan oo hoos dhigtay oo Xasanna xiniyihiisa nin kalaa sii haysto. Marka nin la haysto haddaad adigana xiniyahaada ah hoos dhigtid, Allah kuu naxariisto. Dadkaas way gumoobeen. Adaa waxuma inaan saas dhaho.
Maamada lugaysa, sababta macnihii kulankii Hawiye ay kulmeen, Gaaljecel ay codsadeen in garab lagu siiyo qabsashada, ma arkayse, macnihii Buur iyo Daafeed inta udhaxaysa iyo isbaarada, sababta Abgaal iyo Habargidir ay u diideen maxay tahay?
Abgaal iyo Habargidir haddaba way haystaane.
Ha, laakiin sababta ay Gaaljecel uga diideen inay garab ku siiyaan maxay tahay?
Garab waxay uu siinhayaa Gaaljecel wuxuu rabay Abgaalkii Habargidirkii Habargidirtii haba haysato oo isbaarada u taallaa. Adiga meelaha adiga haysatid martaa inaa mid meel kale irid adiga aad rarogtid, martaa inaa dhinacaada kale iyo irid kale laga furo. Waa may ayaga yaaba haystaan wixii xagga laga dhuuqaay nin kale soo dhuuqaa. Marka ninka meesha iskalena waa la og yahay, ninka isbaaradu taalna waa la og yahay, ninka maha oo ku dhimahayna waa la og yahay. Abgaal xee ugu dhimahaya marka Habargidir xee ugu dhimane ama wixii Hawiye oo dhanba soo wada duubdub kulli anoona tiri karin waxay yihiin iyo qaab la'aanta iyo qaab daradooda. Marka adiga haddaa aad madaxaada aad dhigatid oo tiraa haye sidii magaciis maxaa sahay Xasan Sheekh meel kasoo tag waato madax dhuk dhuk kasii haya. Adiga haddaa madaxaasa saa u dhiibatid, ninka ku xushmahaya waa kee? Qofna kuma xushmahayso. Mar waa qabnay muxuu ahay farxad iyo raynrayn iyo didilo ya iyo waxa ku tilmaam ma aqaan aan haysan. Hal mar unbaa dhush laysku yiri Lafta Gareen hal maroo dhuushna wada siiye asagoo sii haayo alashan shilimaad. Lafta Gareen wuxu uu ku haysto wadanka, magaaladiisa iyo gobolkiisa, wuxuu ku haysto oo ceegaago oo bad iyo beri leh, markee Koonfur Galbeed bad ay leedahay, dhul leh oo ka dhisi karo qasriga adduunka ugu weyn for all the world, oo ka dhisi karo oo gacantaas oo u haayo oo shilimaad xun oo yar yara, 7 dabaq, 12 dabaq, saddex dabaq, afar dabaq, shan dabaq ya oo lagu gumayhayo dadkiisii oo ka qaatay. Xaaraam caleyk, wallaahi, wallaahi taas aadaa ugu xumahay. Marka aniga waxaan leeyahay reer Mayland ayagaa isdilee, Habargidir iyo Abgaal ma dilin, ayagaa isdilay iyo madaxdooda gowracdo, xaniyaha ka qabato, tujisay sida rati la tujihayo maaragta asaas loo tujiye. Juuq ma dhihi karti layiri. Kii juuq dhihane waxaa loo dhiibay koo kaloo ayaga walaalkood eh inuu madax ka kaweeyo intay u nuuxsanayn dadka. Marka taasna aadaan ugu xumahay wiilkaygii oo
Way
dadka su-aal kale ii qabtid.
Way, ma arkayse macnihii madaxweynaha Soomaaliya muxuu u leeyahay marka su-aal la ima weydiin karo oo madax bannaan hadalka hadda uu hadlaayo?
Adi meelaa ku dhiiqoohaysid, su-aal kasta waa furantaa lii weydiiye ma dhihi leed?
Ha, laakiin annagaas hadda media fadhinaba macnihii si furanaa su-aalana loo weydiiyaa, mucaarad iyo muxaafid, qof walba uu ka
Aniga hadda baana wax Donald oo Donald Trump caayo hayo dhahoyo maamada Soomaaliya inta ku caayo hayso wacliyo wacal ku dhalay. Ani ma dhahoyo wacliyo wacal ku dhalay, waaba badan tahay, waa in daryeel xataa ma dhihi karaa. Subxaan Allah, war waa noo gafiya xataa ma dhihi karaan. Wiil hal wiilaa u jawaabay inta miidiyaa joogtay oo Ingiriis ugu jawaabay welibana Munasar wiilka loo soo bandhigayo xataa gabar yar oo masaakiin oo caruur yar ee caruur waa caruur haddaya waa caruur yar oo dugsi dhigaysa xataa nin xun oo saqajaana. War ilmihiina ay samad Soomaaliyeed intaa fariin ugu dira wax inay iga raali noqo. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo Xamar jooga iyo agagaarkeeda Ilmihiina dugsi ha u dirinina oo nin maxal dhigaayo, naagaa dhigi karto. Haddaad naaga u dirayn xataa, naaga xataa qaarkood xataa oo wasaqiin ka ilaashada. Waxaan dhihi lahay waxaa online aad ka beri kartiin, idinkoona qofna guriga ugu keenina, qofna aadan u geyninina. Onlineka ka muxuu ahay aad ka awalba lacagaa dhiibaysan, soo maaha? Tanaaba muxuu ahay ilmihiinana ay safe ku yihiin, ay ammaan ku qabaan, ayna ku baran karaan. Adnaa kala socon kartaa, xataa naftirkaada xataa ka faa'iidaysan kartid dhegaysataa dhegaysanaysa waxbarashada Qur-aanka ilmahada online ay ka barahayaan. Taasaan ka leeyahay, Ilaahayna ku duwo ilmihiina. Iskugu iskoolka caadiga ahayaaba khatiyaan laga taagaa, dugsigiyaaba laiskugu yimid. Bismillaahi raxmaani raxiim. War adduunku waa gadoomi rabaa umalay sid mid Soomaali keliya.
Laakiin soo lagama yaabo in ma arkaysa macnihii dugsiyada la suurad xumaynayo, inta qof lasoo diro lagu dhex tuuro, markaas kadib anshaxumo uu sameeyo, sidaasi macnihii in lagu fidneeyo?
muxuu ahay
Maxaa yeelay ardayga markuu dhex tago madarasada iyo marka online uu ka baranayo isku mid ma ahan, sida ma arkayse aan ognahay. Marka ma arkayse macnihii in strict laga dhigo, sharci adag in loo sameeyo, macnihii gabdhaha macalimiin gabdhaha ay u dhigaan, wiilashana macalimiin wiilala ay u dhigaan la hubiyey, taasi in lagu booriyo sooma fiicna?
Haa, waataaba ku dhahay soomahay, gabdha xataa waa jiraan oo macalimiin noqon karo oo Qur-aanka dhigi karo, wataan ku dhahay, inkastoo gabdha fadariin xataa ay jiraan. Hadalkaasaa kuugu irani aniga sida Xasan Sheekh oo kale miyo wuxuu biriga yidhahdana biri.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya nafsadiisii ayaa gabar qaangaara oo isku duubay. Taasi sharciga ma banaynaya fagaaraha?
War inuu xataa oo gacanta ka taabta garabkeedoo marale, xataa inuu taabta xataa maa wax kale iska dhaaf. Gabar ajnabi kaahe oo muxuu ahay oo wadankaada xataa aanan ahayn, ajnabi kale kaa sii haddana oo haddana ajnabi kale kaa sii oo gaale eh, inaad muxuu ahay aad isku dhajisid oo isku duubto, bismillahi raxmaan
Maya, gabar ardayadoo Soomaaliya oo qaangaar isku duubay Xasan Sheekh.
Taas xataa waa qaladaan ku saddex qaladoo waa soo galay. Soomaalina waa isku duubaa, ajnabigana waa isku duubaa, muxuu ahay Carabta way ka cashitaa horta, maba u dhawaadaba Carabta, gabdhood ma arkaan. Taasaan ka dhaaf.
Madaxweyne duubana miya isaga wuu isku duuduubaa?
War waa igu dhaji, igu dhaji waay. Isaar, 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 mataqaan.
Naagihiis ma masayraan miya marka?
Haddii oo muxuu war naagihiisa xaa koogtaadi waxay sameeyaa iyaga alaan wiilkayga waa soomanay kow dhe, waa iska qaraaxaysanahay beryaha dhanaa ku waay, laakiin maanta soonkii waxaa ii bilowday bisha oo muxuu ahay 13-ka oo bisha Oo hijriyada.
Allah kaa aqbalo.
Marka kulligeenba marka inuu si oo muxuu ahay oo aan waxba aanan iga soo gelaynin, macnaha hadda intaan difaaci kara waddankeyga waa difaacaa, intaan halgami kara waa halgamaa, sujuudan ugu ducooya, laakiin hadda soonkeyga inaan ku beerdaray ma raba oo kaftan ah.
Laakiin Madaxweynaha Soomaaliya Trump uma jawaabi karo oo waddanka Soomaaliya ku gafay, laakiin Farmaajo wuu u jawaabi karaa. Sabab?
Waa fulay, waa fulay, waa fulay, waa Abkow aabow hee, kan weyn iga celi, kan yaraa iska celiyahay. Maya, kan yar iga celi, kan weynaa iska celiyahay. Ma fahamta? Ninka ficiisa iskama celin karo. Ninka dhigiisa uma jawaabi karo, laakiin nin maskiina oo asaga walaalkiisa oo waxba aan u geysan oo wax war asaga waa maskiin lahay, waa mataqaan maskiin lahay, mataqaana adi? Sorry. Ma ka bax may Maqloysaa wiilkay?
Waa ku jirta. Waa ku maqlaynaa.
Marka Soomaali waxay ku maamaadeen bulaca ciyaalka yararka ah waa ku dheedheelayaan, asagana waa dhimashadiisi. Marka Xasan Sheekh waxa waaye dadka yariiska ah oo masaakiinta ah oo aan iska celi karin oo u kaabeehaa oo u abtirsahaa ya oo leeyahay aniga waxaan rabaa dhisan karaa, idinka maxaad tihiin? Ninka oo asaga sarka dheer haystana joog muu dhihi karo, hal yar xataa ma dhihi karo, gebel yar xataa, diris xataa lama naqan karo, wax kale iska dhaaf.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kursiga jannadaan rabaa inaan ku galo uu yidhi. Trump oo Soomaaliya ku gafayna wuxuu yidhi salaama aan ku dhaafno. Sidoo kalena ma arkaysa macnihi madaxweynihiisii gabdhuhu isku duuduubi oo qaangaar ah oo ajanabi ka ah, isagiina macnihi naag gacan kama salaama ayuu leeyahy. Waxayna ku leeyihiin ma arkaysa dowladdan waa dowlad islaami ah. Sidee isu qabataa?
Horta dowlad islaami ah meesha ma ka jirto. Dad islaamiyiina joogaan oo muslimiin ah joogaan, maante, laakiin dowlad islaami ah meesha ma ka jirto. Taas taasaa ka leeyahay. Waxaa ii soo hartay muxuu ahaay ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Horta waxaa leeyahay Xamso, hambalyo. Ani dadka hambalyada maxaa congratulation iyo felicitate iyo oo lasoo boodbooda. Ani luqadeeda dahab eh, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hambalyaa le inaad muxuu ahay waxaad ahayd banaanka aa soo dhigtay, dhukug aad jidka soo istaagtay, waxaa qarqariyaysa ee qarqariyaysa, jannadaa ku tagaa, jannadaa ku tagaa, jannadaa ku tagaa, jannadaa ku tagaa, Xamaasaan difaaca, Suuriya, maxaa ahay?
Gaza.
Gaza, Falastiin aan difaaca. Ani Falastiin waa difaaca, Gaza waa difaaca, waa garab taaganahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ka hagrada ma jirto, mana sheegaayo. Laakiin asaga shilin maku soo qays, wax kale iska dhaaf. Taasaa weydiiyaa ninkaas ra-iisul wasaaraha malaayiin doolar oo qaataa, hal shilin ee biyo loogu gado ya ma u dirta, maku sadaqaysata? Taasaan aan leeyahay. Janno iska dhaafe aad gashide, waxaanba ka baqaa inay naarta xataa inay ku jiitaa ka baqaa, wax kale iska dhaafe.
Aad.
Dadka naarta lagu guraayo, naarta way cunay, waa rabtaa kusoo gur.
Inay ku
asaga laakiin iska soo turto. Waa ku salaamay wiilkayga.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay maamada lugaysay ahayd. Waxay dhahday naarta xataa inay ku diido, jannadana ku diidaan ka baqaay. Islaam allow xaggee la geyn doonaa Xamse Cabdi Barre? Dhegaystayaal, daawadayaal, maamada lugaysa maama Shifay ahayd. Soonka Allah ka aqbilo. Khamiis.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye.
Albaqriyo Qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon hadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.